Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena caalamka. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku maqli doontaan fiidnimadan waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta Manchester City oo la filayo saacadaha soo aadan ay soo gabagabayso saxiixa xidiga lagu magacaabo Cancelo, iyo weliba Wayne Rooney oo tababare iyo weliba xidig u noqday kooxda kubadda cagta ee Derby County. Mise ayuu ka bilaabanaya heshiiskiisu? War lama filaan oo soo baxay, reer Arsenal oo Coutinho soo wada. Idinka waxaad ka badbadiseen, xidig weyn ma keenaan Arsenal. Markan Coutinho, laacibkii ebid ugu qaalisanaa kooxda kubadda cagta Barcelona, ayay keenayaan, balse waa amaah. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo dooneysa iyaduna in ay qaataan xidiga lagu magacaabo Christian Eriksen saacadaha lasoo aadan ilaa iyo suuqa uu soo xirmayo, waxaa leeyahay heshiiska waa lasoo gabagabayn doonaa. Jovic oo xaaladiisu iyaduna wax badan laga helay marka la fiiriyo xaaladiisa dhaawaca, Lukaku oo gaduudkiisa kusii jira, iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona guddoomiyaheeda oo weli ku dhegan in Neymar ay soo qaataan, balse qalbigiisu iyo weliba afkiisu waa kala laba laba un bay kala sheegayaan. Koscielny oo isaga tagay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo Valverde oo arin halisa ka badbaadiya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Intaasi waxay hayeen qodobada wararkeena ugu door karoon. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan meel kastoo aad joogtaan. Aad baan ugu mahadsantihiin soo gudbinta warkana. Waxaa door weyn ka qaatay hay-adda Altaqwa oo iyadu ah hay-ad khayriya, islamarkaana wax badan ku caawisa. Waxaa lagu bishaareynaya dadku inay iyagu loo qabanayo, islamarkaana gabagaba yihiin qabashada dadka bedelka loo sameynayo. Fadlan ka gaara, waxaad ka heli kartaan linkiga hoose, islamarkaana muuqaaladii hore ayaanu ku baahinay. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Haddii aanu ku horumarno laacibka kooxda kubadda cagta ee Juventus, ninka Bortuqiiska u dhashay ee Joao Cancelo ayaa la tilmaamaya inuu soo gabagabeyn doono kubiiristiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Bortuqiiskan ayaa la tilmaamaya inuu gaaray wadankaas Ingiriiska, halkaa tijaabada caafimaadkana uga gudbayo kooxda kubadda cagta Manchester City. Ayaa la tilmaamaya idaacadda Monte Carlo iyaduna tabineysaa in Cancelo ay ku kalsoon tahay heshiiska inuu soo gabagabeyn doono, isla markaana maanta saacadaha ugu dambeeya la arki doono xidigan oo xiran fanaanada kooxda kubadda cagta City. City ayaa ninkan waxa uu ka doortay nambarka 27aad. Manchester City hal ciyaareed keliya ayuu ku qaatay kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan waxaa la tilmaamaya isagu lacago iyo weliba Danilo inuu kusoo maray safka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wayne Rooney, tababaraha waa xidigii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa waxa uu isagu noqday xidigan oo kooxo dhowr usoo ciyaaray, tababare iyo weliba ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Derby County. Si rasmi ayuu ugu biiray barta rasmiga ee Derby County ayaa si rasmiya loogu shaaciyey. Ninkan ayaa sanado lasii joogi doona halkaa, ugu yaraan sanad iyo weliba 8 bilood ayaa la filayaa, ama sanad iyo bar ugu yaraan inuu lasii joogo halkaasi. Derby County bayaanka ay soo saartay ayaa lagu baahiyey baraha bulshada Facebook iyo weliba Twitterka, iyadoona naadiga kubadda cagta DC United ninka bisha Janaayo ee soo socota uu isaga tegi doono halkaa. Wayne Rooney ayaa si rasmi ah u saxiixay heshiiskaasi, kama dambaysta bisha January ayuuna ka mid noqon doonaa. 18 bilood ayuu lasii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Derby County. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Derby County ayuu maamulkeedu ka mid noqon doonaa oo maamulka tababarayaasha, waxaana Rooney la filayaa DC United inuu isaga soo tago, iyadoona bisha January la filayo ninkan inuu soo gabagabeeyo. 33 jirkan ayaa waqti qurux badan kusoo qaatay horyaalka Premier League iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale Everton ayuu kaga soo biray kooxdaasi. Jaridda L'Équipe wadanka Faransa ayaa waxay tilmaamaysaa warar lama filaan iyadoo ay baahisay. Waxaa la sheegayaa in xidiga Philippe Coutinho uu ku biiri doono. Warkaana waa idiin haynaa oo waad daawanaysaan, ha ka seexanina amaba ha iska daminina si aad warkaas uga gaarsiisaan. Sidoo kale wararka Manchester ayaa inoo soo socda, laakiin adiga kubadda cagta ee Real Madrid ninka u ciyaara waa Luka Jovic, saxiixa cajiibka ee goolaliya ayaa la tilmaamaya isagu xaaladiisu dhaawaca in xog badan laga helay. Ninkan ayaa Real Madrid kaga soo biray kooxda Eintracht Frankfurt, iyadoona la tilmaamayo ninka Serbiyaanka in door weyn uu ka qaadan doono xilciyaareedka soo aadan. Kulankiisii ugu horreeyay ee Bayer ayaa isagu bedel uu kusoo galay, laakiin xidigu muusan calfanin, islamarkaana waa uu dhaawacmay. Waxaa la tilmaamayaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Zidane isagu inuu eegayo oo Real Madrid ninka layliya xaaladda xidigan, iyadoona Zidane uu ciyaarsiiye ninkan Benzema ayuuna ka garab ciyaarsiiyey kulankii Gunners Arsenal, laakiin kaarkii casa ee Nacho ayaa keenay bedel inuu qaato. Laakiin marka laga hadlayo Real Madrid dhaawaciisu ninkan marka la fiiriyo, waxaa la tilmaamayaa in uu isagu suurtagal ay tahay xidigan dhowaan in lagu arko garoomada. Tababarka ayuu xidiguhu la qaatay xidigan. Waxaa la tilmaamayaa rajo fiican in laga qabo xidigan in la arko isagoo xiran fanaanada Los Blancos, islamarkaana kulamada ku matalaya.
Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaanigana goordhaweed waxay iyadu daabacday in adiga kubadda cagta Manchester ninka weerarka uga ciyaaray Romelu Lukaku isaguna inuu sii wado gadoodkiisa, islamarkaana nadiga kubadda cagta United ayaa doonaysa xidigeedu inay sii haysato kadib markii ay weyse koox iska qaadato. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa xidigan inay qaataan. Sidoo kale waxaa dagaal adag ay la gashay kooxda kale ee Inter Milan Nerazzurri, balse labaduba ay fashilmeen dagaalkii toddobaadiyadii lasoo dhaafay socday. Nadiga kubadda cagta Inter Milan iyadu waa gacangeed oo lacag badan ma rabta inay bixiso, halka Juventus ku biiristii kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu ku biri lahaa Lukaku ay fashil u noqotay xidiga Lukaku oo isagu diiday in waa Dybala oo isagu diiday in kooxda kubadda cagta ee Manchester uu ku biiro kadib markii lacago waaliya uu dalbaday. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa markaa waxay dooneysaa mar kale dib inay usoo celiso xiisaheedii, waxaana la filaya wadahadalka miiska inay dib ugu tegi doonto kooxda kubadda cagta Manchester United. Barta rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya xidigan in dhowaan isagu liiskii xidigihii ciyaari lahaa laga waayay kulamadii ugu dambeeyey. Sidoo kale ninkan kuma sugna wadankaasi Ingiriiska sababo ku aadan garoonka Old Trafford welima uusan imaanin. Wuxuu doonayaa isagu inuu ka baxo islamarkaana dib ugu noqon. Wuxuu la tababaranayaa kooxda kubadda cagta Anderlecht ee wadankaasi Belgiumka, waa koox isaga uu kusoo barbaaray islamarkaana muddo halkaas uu kusoo qaatay. Sidaa daraaddeed ninkan ayaa doonaya isagu inuusan dib ugu laaban kooxda kubadda cagta Manchester United. Maalmaha soo aadan ayaanu eegi doonaa sida xaaladdu ay noqotay iyo weliba suuqa waxaa ka harsan saacada keliya. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya Koscielny isagu in tartan adag uu horyaalka Ingiriiska, horyaalka Faransiiska kooxohiisu ay galeen kadib ninkan inuu isaga bixi doono, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu isaga tegay, waxaana uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Rennes, waa Bordeaux ee wadankaasi Faransa. Rennes iyo Bordeaux ayaa dagaal adag u galay xidigan sidii ay heli lahayn, laakiin ugu dambeyn Rennes waa laga dulqaaday oo xidigan Bordeaux ayuu ku biiray. Ninkan ayaa 2010-kii ku biiray kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, 353 kulan ayuu u ciyaaray. Sidoo kale wuxuu kula guuleystay koobab dhowra marka la fiiriyo koobkii Yurub, marka laga hadlayo 2017-kii, 2015-kii, 2014-kii iyo koobab kale oo FA Cupka iyo weliba koobab kale oo League Cupka uu ku jira ayay ku guuleysteen. Naadiga reer Ingiriis ayaa Bordeaux kala heshiisay, islamarkaana ninkan ayaa halkaa isagu aadi doona. Koscielny ayaa diiday isagu inuu la safro kooxda kubadda cagta Gunners, wuxuuna cadaadis ku saaray maamulka inay xidigan fasaxaan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya arrin halis inay ka badbaaday, taasina waxay ka dambeysay xidiga Valverde oo safkeeda ka tirsan isagu ugu dambeyn xidigan in uu helay baasaboorka wadankaasi Spain. Nadiga kubadda cagta Los Blancos haddii baasaboorka xidigan uusan heli lahayn waxay noqon lahayd mid ku dhibaatooto marka la fiiriyo. Sababtu waxay tahay xidigan oo isagu ah xidig ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse maaha nin u dhashay wadanka Spain, mana ah baasaboor Yurub nin haysta. Taa waxay keentay marka xidigaha baasaboorada Yurubka aan haysan sida Rodrigo iyo weliba xidiga kale Kubo inaysan xilciyaareed socda fursad heli lahayn haddii uu sii joogi lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid amaba baasaboorka Yurub aan ahayn uu kusii joogi lahaa. Warbaahin dalkaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa ninkan in loo helay baasaboorka wadankaasi Spain, taana waxay keenaysaa mushkiladdu inuu ku xaliyey iyadoona saddex laacib oo Yurub aan ahayn loo ogol yahay naadi kasta oo Yurub ka dhisan. Sidaa daraadeed waa sababtii Barcelona ay Coutinho baasaboor Portugiis ugu raadinaysay iyo weliba xidigo kale. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya inay fursad u haysto xidigo dhowra, maadaama iyagoo Vinicius Junior, Militao iyo Rodrigo intuba ay yihiin liiska muhiimka waa shaxda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale kooxduna waxay ahayd mid sidaa ku xalisay xidigana baasaboor siisay. War lama filaana oo culus ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa heshiis culus keeni doonta Eriksen. Waxaa la leeyahay wiilku waa Manchesterawi ama Manchester United ayuu dhawaan ku biiraya. Eriksen waa taqaanaan sooma, waa ninka cajiibka kubadda sida u sameynayo cajiibka Tottenham iyo weliba qaabka uu kubadda xidigan u abuuro. Waxaanu dhihi karnaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan kubadda cagta ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Shabakadda Sky ayaa tilmaamaysa naadiga kubadda cagta ee Manchester in saacadaha soo aadan xidiga iyadu ay la heshiin doonto islamarkaana ay geen doonto garoonka kooxda kubadda cagta Manchester Old Trafford. Manchester United ayaa hadafkeeda wuxuu yahay Christian Eriksen kubadda abuuraha Tottenham in kooxda kubadda cagta United tababare Solskjaer isagu uu ku biri doono kooxdaasi. Waxaana la tilmaamayaa Manchester United in xidigan uu isagu ka hoos ciyaari doono xidiga hal tababarahaasi. Eriksen heshiiskiisu waa u dhacaya, hal xilciyaareed keliya ayaa ka harsan. Daily Mail ayaa waxay tilmaamaysa saacadii lasoo dhaafay In ninkan isagu qiimihiisa hoose u dhigtay, islamarkaana waxaa la tilmaamaya markii hore waxa uu ahaa 80 ilaa 60 milyan, hoos ayayna uga sii dhigtay lacagahaasi. Nadiga kubadda cagta Manchester United wuxuu ku heli karaa 50 milyan xitaa, waana xidig cajiiba, horyaalka Ingiriiska wax badan yaqaana. Manchester United marka waxay ku adkeysanaysaa xidigan inay hesho, iyadoo xitaa Pogba uusan bixin ayaa la tilmaamayaa fursadda inay noqoto maalmaha soo aada mid xidiga u dagaali kara, islamarkaana qadka dhexe kooxda kubadda cagta United xoojin kara. Ninkan ayaa markii hore waxay doonaysa United in bedel uga dhigto Paul Pogba, balse Pogba uu joogo ayaa la tilmaamaya inuu xilciyaareedka soo aadan sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warka lama filaanka wuxuu ahaa shabakada L'Équipe ee qortay bayaan rasmi ah, kaasoo ah Philippe Coutinho in Barcelona isagu isaga tegi doono maalmaha yar ee suuqa kala iibsiga ka haray wadanka Ingiriiska, ayuuna ka degi doono kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayuu ku biiri doonaa, iyadoona la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona in iyadu xidigan aysan dooneynin in iyadu ay lumiso, lacaga fududna ay ku lumiso, laakiin isagu waxaa la tilmaamaya inuu ku qasbayan xidiga inuu isaga baxo halkaasi. Tababare Unai Emery ayaa isagu beeniyey inay wax wadahadal ka dhexeeyaan kooxda kubadda cagta Manchester waa Arsenal iyo weliba kooxda kale ee Barcelona. Laakiin L'Équipe wadanka Faransiiska laga leeyahay ayaa goor dhaweyd waxay tilmaantay nadiga kubadda cagta Liverpool xidigii hore ugu soo ciyaaray in la filayo Camp Nou inuu isaga baxo sababo ku aadan jamaahiirta oo iyagu mar waliba weerara iyo mustawihiisa hoos u dhacay. Waxaa la tilmaamaya Barcelona iyadu inay dooneyso xidigan in ay iska dirto garoonka, isla markaana xilciyaareedka soo aadan saameyn uusan ku yeelan. Nadiga haysata horyaalka wadankaasi Spain ayaa iyadoo la filayaa heshiiska xidigan uu kula jiro in ilaa iyo 2023-ka la kansalo, islamarkaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal uu ku biiro hal xil ciyaareed oo amaha, haddii uu cajibiyana waa iibsan doonaan. Ugu dambeyn, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay u safartay wadankaasi Mareykanka, halkaana waxaa ka maqan xidiga Messi, iyadoona 7da bisha ilaa iyo 10ka laba kulan oo saaxiibtinimaha kula soo ciyaari doonta Napoli iyo weliba kulan kale, iyadoona la tilmaamayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona in Messi uu ka maqan yahay. Blaugrana waxaa la tilmaamaya xidigaha la filayo inay ka tagaan kooxdu Philippe Coutinho, Rakitic iyo xidiga kale ee Rafinha, iyadoona la filayo intooda badan kooxahaasi xidigahaas inay ku biiraan kooxa dhowr ah sida Manchester iyo weliba Arsenal oo labada xidigba kala doonayaan. Laakiin hadafka koowaad ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona guddoomiyahooda Bartomeu isagu doonayo inuu la soo wareego waa Neymar Junior. Taas ayaa waxay tilmaamaysaa in Barcelona xaalad tawaari ama xaalad degdeg ay ku jirto, isla markaana ay eegeyso ilaa iyo suuqa kala iibsiga. Neymar kama quusan doono Barcelona, iyaduna kama quusan doonto marka la fiiriyo inay la soo wareegaan xidiga. Dhowaan waxaa maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga Codorniu uu isagu yiri kama quusan doonaan Neymar ilaa iyo saacadda ugu dambeysa. Sidaa daraadeed Barcelona kama quusanayso. Neymar ayaa cadaadis ku saaraya Saint Germain, iyadoona saacadaha soo aadan suuqa kala iibsiga wax badan ay dhici doonaan maalmaha soo aadan. Guud ahaan barnaamijkeeni warkeena waa naga intaa, daawadayaal, intaan u kulmi doono markan mid la mid a. Salaam.